Soomaali gormee sameynaya?
Asaa sniper, asaa sniper.
Waraa waa la daawanayaaye, video ka xumaaday.
Okay, again. Let go, man. Sniper. Ah. Sniper, sniper, sniper. Aye. Why, why?
Dadka usuqa aniga dadka wixii faasixi u duuban. Warka maxaa u qoran? Mohan Ilyas u qoran, wixii baa u duuban, wixii uu fahansan yahay. Laakiin labadooda way ka khaldantay. Waxay ahayd markay gaariga fuulaan oo gurigooda loo hoyinayo oo kale ama gurigooda saxanaya, meesha saxanayaan, inay videogaas sii duubaan ba qurux badan. Ani ahaanta fikir ahaanta saas dhahayo, taasaa ayadna ila qurxoon. Ani opinionkayga ka hadlaya mugta. Team Dheere qooma iyo anada ma aha yaas dagaalay.
Soomaalinimo waxay haysaa Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Aniga imay soo dhaweyn ciyaar Xamar.
Xamar ma rabno. Xamar annaga maxaa uga baahan nahay? Xamar ma adi ka maarantaa horta? Xamar ma ka maarantaa horta? Eyow soxsoxa soxsoxowga qaba. Xamar ma rabna, ka ma rabna. Afka biijadaa leh su eegaya hadday wari. Xamar maa ka maarantaa? Teeda kale waxaa u barateenba, maxaa la dhahaa, Xamar annaga codad ma naqaana dhihi jireen, codad ma naqaana way dhihi jireen, waa la iskaga daba imaaday. Codadda hadda waa ta ugu xun adduunka annagaa naqaana reer Xamar haddaan nahay. Mideeda kale waxaa rabtaan inaan qofkii iyo waraa hadda kahor beelbishaawiya shaax wuxuu ku sawirtay calanka Soomaaliya waa xirteen, qof walba waa xiraysaan. Idinkana meesha shaqa u imaanaysaan miya? Intaa dadkeena xirtaan inta imaanaysaan, waxaa rabtaan inaan $25 aruursataan. Habboon meesha waxay u timaada lacag inay aruursato. Adaa soo haray, gabaraa kuu yeeratay, maxay magaceeda? Ii sax, cameraman. Ifti model miya? Ifti model aa kugu yeeratay, caga dhaqidii rabtay. Geedka ka dalbata. Fiiri, ma haysaan qof cagaha ii dhaqo? Haa, qooqaagaa haynaa. Please, can help me, ii soo dira cagaha, dhowr bir caga ma dhaqane. Qooqaaga qaran kale haye, cagaha dhaqay miya? Cagaha dhaqay, cagaha dhaqay, ha, caga dhaqida u timaadaa.
Warqoma qooqaa caadi u meed garaacna Allah usaqaa taagiya cagadii xagga keena. Warniyo qowaa ninka kaxshada Allah usaqaa taagiyaal.
Meeshaan waa la iskaga daba imaadaqay miya? Cagaha dhaqay, cagaha dhaqay, ha, caga dhaqida u timaadaa meeshaan waa la iskaga daba imaada. Waxaas reer Xamarow hadda ay maqlaysaan, qofkii dambe oo magaaladaas wax ka sheega ama imaado, xitaa yaa la xirin, caadi ha loo waso, ha la waso. Waxaaba naxariis idinkugu filanba inaad inta timaadaan aad lacag soo raasteen, inaan in idin daayo aan la xirin baaba naxariis idinkugu filanba. Kuwa kaloo waxaan ka dhahaya, maxaa la dhahaa, hadday soo cayde raaligelinna way soo bixisay. Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa hadday raalli oo shaqaynayso? Shuuta maxkamadda muxuu u fadhiyaa? Raalli hadday wax jidha tahay, maxaa isteeshinada iyo saldhigyada loo furay hadday raalli oo shaqaynayso? Wax raaligelin aan u baahanaa ma lahan. Nacala ictiraafka hooyadin ku yaale, xagga dambe idinku imaanaya aan arko. Nacala biyaha hooyadin ku yaale.
Warqobaa nin waala weye. Warqobaa xabra ola gashay. Qobaa nin waala weye. Warqobaa wax waala weye. Waxbaa la reebtaa ma yaqaano. 90 kugu dhamaanaya 100%. Waa reebadug waala weye. This guy golaha raaloqo hadday shaqaynayso maxkamadaha muxuu shuuto meesha u fadhiyaa golaha? Waa runtiis wallahi. Ah, wallahi ma qosi kelida xanuunayso wallahi. Qoba wax waala wey, crazy man wey wallahi.
Ninka aroosaya gabadha waa in la iska hubiyaa inuu hubkiisu dhacayo oo uu buntuq rasaasta ku dhan tahay uu sito. Kaaga sii darane, waxaad tijaabinaysa oo habeen ka mid ah habeennada wiilkaa la soo seexanaysa gabadha la guursan doono eeddadeed. Waa mid ka mid ah lix dhaqan.
Yaa, igu soo celi, igu soo celi sheekada, sheeka war fiican wey. Haye.
Ninka aroosaya gabadha waa in la iska hubiyaa inuu hubkiisu dhacayo oo uu buntuq rasaasta ku dhan tahay uu sito. Kaaga sii darane, waxaad tijaabinaysa oo habeen ka mid ah habeennada wiilkaa la soo seexanaysa gabadha la guursan doono eeddadeed.
Gabadha.
Waa mid ka mid ah lix dhaqan oo
Maxaa samayn lahayd? Su-aal baa gudaa dhaqankaa Soomaaliya haddii laan lahayd. Astaqfirullah, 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 inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eedadeed buu soo dabsaarayaa, eedadeed baa warbixin gudbinaysa. Ninkaa waa nin fadhiya dabsaarka aad u fiican yahay bay soo dhehaysaa. Wallahi waa xaalad culus wallahi. Bal aan daawano.
Cajiib ah amaba la yaab leh oo meelo ka mid ah Afrika dadku ay isku guursadaan.
Haye.
Kow, waddanka Uganda, gaar ahaanna beesha lagu magacaabo Bayankoole, waxaa caado u ah in marka uu wiilka uu ka helo amaba soo doono gabadh si loogu daro ninka, marka hore la iska hubiyo inta aanu nikaaxu dhicin. Waa duni ummad kasta leedahay dhaqan kaa yaabinaya eh. Inanta eeddadeed ayaa wiilka la barayaa si ay wiilka tijaabo u geliso.
Ansixinta raganimada waxaa laga sugayaa islaanta eeddada u ah gabadha. Kolkaa ayuu wiilku la seexanayaa islaanta hal habeen.
Hal habeen.
Subaxii ayaa dadku xaflad gaaban iyo quraac caaqibo leh ay ku kulmayaan. Waxa laga wardhowrayaana waa habarta. Waxaa wadna kurkur iyo talow maxaa soo yeeri doona qabar reeraha wiilka dhalay. Hoosta ayay iska leeyihiin, armuu meesha nagu ceebeeyaa oo gogasha naga hagaajin waayaa, halkaasna gabadha aanu ku seegnaa. Haddii la arko islaantii oo faraxsan oo suulka soo taagaysa, meesha oo dhan ayaa waxaa qabsanaya dabaaldeg, jaanta, jiibta iyo farxadda, taasi oo ka dhigan in wiilku nin rageed yahay, gabadhuna ay nin rageed hantiday. Labo, beesha Zulu ee South Africana gabadha aroosadda ah amaba lala aqalgeli doono ayaa xaflad iyada gaar u ah samaysanaysa. Xafladda waxaa lagu magacaabaa xafladdii lugataagga. Waa xaflad ciyaar la isugu baxayo, iyada oo xagga hore lasoo fadhiisinaya islaanta dhashay caruusadda. Malxiisado aad u yaqaana ciyaarta ayaa caawinaya gabadha. Markaa kadib gabadha caruusadda ah ayaa lug kor u taagaysa si ay u caddayso in ay gabar tahay.
Ay, astaqfirullah, waa waray khiyaaraya. Maxaa meesha xagga waa la qaaradda Afrika lug bay kor u taagaysaa qofta.
Markaa ayay hooyada gabadha dhashay madaxa ruxaysaa oo ay leedahay, "Allaylehe, waa igu bannaan tahay oo gabar hubkeeda u dhan yahay ayaan dhalay." Alalaas iyo farxad ayaa labada dhinac ee wiilka iyo gabadha isqabsanaya, iyada oo markaasi si deg deg ah la isugu diyaarinayo aqalgalkooda. Saddex, meelo ka mida Tanzaniyana ka hor xafladda aqalgalka oo socon doonta muddo 7 maalmood ah, waxaa dhacda caado la yaab leh. Wiilka iyo gabadha ayaa guri la wada seexinayaa. Sariirta hoosteeda ayaa waxaa ku dhuumanaya oo isku qarinaya qof ka tirsan qaraabada wiilka. Wax caawa
Inaa lilaahi. Ani tabayeli, tabayeli, ta waa diida, ta waa diida kaas. Ani ta waa diida naa, ani ta waa diida naa. Qof oo sariirtaas ani maba xaalad maba hawl gudan kare naa. Ta waa diida, ani ta waa diida, ta waa diida guys, ta waa diida.
Oo dhan la wada galgasho. Kolka uu waagu uu baryo, ninkii sariirta hoosteeda caawa oo dhan ku jiray ayaa go'ii sariirta ka diiranaya oo bannaanka ula baxaya. Haddii go'a cad ee ay wiilka iyo gabadhu ay ku seexdeen laga waayo dhiig, wax allaale wixii kharash ku baxay gabadhaasi waa celis iyo wax kama jiraan.
Waa celis. Riyo anaga inuu qorshe aan keena, anaga muslimiin haddaan nahnay, qorshaa loo baahan yahay.
Halkaasi ayaana lagu kala tegayaa. Caadadan waxaa ka mid ah inaan wiilka iyo gabadhu is arkin ilaa uu aroosku soo dhowaado, kadibna gabadha ayaa imtixaan maraysa. Afar, Liibiyana arooska ayaa sida caadada ah socda muddo 7 maalmood ah, laakiin toddobada ninku ma wada arki doono gabadha aroosadda ah. Gabadha keligeed ayaa loo bilaabayaa xaflado waaweyn oo ay ka soo qaybgalayaan qaraabada gabadha iyo weliba asxaabteeda. Waa xaflad soconaysa muddo 4 habeen iyo 4 maalmood ah.
Bisig.
Damaashaadka iyo kharashka baxaya oo dhan waxaa dhiibaya ninka. Hadda ogow, ninkii shilin kuma harin oo gabar uusan weli arkin ayaa xaflado meel walba looga samaynayaa iyada oo keligeed ah. Habeenka afraad ayaa loo keenayaa iyada oo gawaari fara badan la isdaba dhigay, hoonka iyo nalalka aan la kala joojinayn. Sidaas ayuu kula aqalgalayaa isaga oo ay u hartay 3 habeen oo qura oo aqalgalka ah. Qur-aan akhris iyo duco ayaa loo samaynayaa reerka cusub. Shan, dalka Itoobiyana meelo ka mid ah arooska waxaa ku baxaya kharash fara badan. Ninka ayaa waxaas oo dhan dhiibaya. Meelo ka mid ah waddanka waxaa la qabanayaa xafladdii arooska oo ah mid aad u weyn, hanti fara badanna lagu burburiyey. Laakiin wax kasta sidaasi macaan uma aha oo waa in meesha maryo dhiig leh lagu kala furtaa. Dadkii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa markhaati la gashanaya. Qol ka mid ah hoolka arooska uu ka socdo ayaa wiilka iyo gabadha la isugu soo xaraynayaa si ay wakhti ay u qaataan. Qaraabada wiilka ayaa loo dirayaa qolka ay ku jiraan wiilka iyo gabadhu. Markaa ayaa laga soo qaadayaa go'ii sariirta oo bannaanka la keenaya, isaga oo kor loo laadlaadinayo. Haddii go'a sariirta oo ah mid aad u cad laga waayo dhiig, arooskii halkaa ayuu ku burburayaa. Lacagtii wiilka kaga baxdayna waa celis oo reerka gabadha dhalay ayaa Ilaahay madaxooda ka shubay. Lix, gogosha markhaatiga leh. Intaa oo keliya kuma koobna ee dalka Tunisiya galgalashada sariirta waxaa goobjoog ka noqonaya dadkii la casumay oo dhan oo bannaanka kugu sugaya. Haddii aad maqli jirtay aroos laguma raago lagamana raago, hadda ogow Tunisiya in bannaanka lagugu sugayo. Haddii wiilka qolka jiifka uu kala soo bixi waayo shumac weyn oo dhalaalaya, markaa gabadhu gabar ma ahayn.
Haddiise la arko isaga oo sita shumac dhalaalaya, meesha oo dhan ayaa farxad iyo qoobka ciyaarku isqabsanaya oo loo dabaaldegaya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socota.
Okay, Soomaalidana ha usoo harno marka. Soomaalida annaga maxaa isleynaa marka? Annaga bas gabadha hadhowti ninkii waxaa arkaysaa soo dhahay qoftaa guursada gabar ma ahayn. Wax lacag u celinaya ma jiro, wax u celinaya ma jiro, ninkii wuu khasaara. Anagu saas baa guys de ani ahaanti saas dhahayo. Anaga muslimiin maadaama aan nahnay, gabadha marka aroosi sidoo kale inay gabar tahay wax dhan ma ogid, adi laguma sheegayo, gabar baa lagu siiyaa lagu leeyahay aan hore usoo guursan oo kale. Okay, gabadha inuu khalad ka soo dhacay you never know, cid og ma laha. Kabacdi gabadhi baa aroosaysaa, kharash baa kaa galay, waqti. Kabacdi markaa gurigii sariirta aad tagtaan baa qofta waxaa arkaysaa inaysan gabadh ahayn. Imise sheekooyin baa ku maqasheen? Ma lacagta ma la ceshaa mise lama cesho? Haa mise bay taa kusoo qoro. Ninkan muxuu xaq u leeyahay kharashka galay iyo waqtiga galay iyo juhdiga galay in reerka gabadhooda ay u ceshaan? Ninkan ma xaq ba u leeyihiin mise xaq uma laha? Saaxiibayaal, su-aashaa ka jawaaba. Ani waxaa qabaa in lacagtiisi ninkaa loo ceshay wixii kharash ka galay, si aan u aaminsanahay opinionkayga ani, ama in la sameeyo gabadha intiisa guur u dhicin meher laisku meheriyo, kabacdina lais dhaho gabadha soo ogo inay gabar tahay in kale, meher keliya la dhigo bis, sheekha in laisku meheriyo, kabacdi dhag meher weyn laba meher laga kala dhigo. Ani opinion baa wadaa, qorshe ah, qorshe waxaa wadaa meherka in laba laga kala dhigo, mid qataa saxa adiga mise meherka hal, meherka in hal laga dhigo. Okay, guurka iyo arooska iyo xalfadda wixii dhan la joojiyo, dib laga dhigo oo hal maalin dhan loo dhexaysiyo, hal hameen dhan loo dhexaysiiyo, hal maalin dhan 24 hours loo dhexaysiiyo. Si aan u aaminsan fikir ahaantaas fikir fiican wey taas, mafteeda ma xumo. Hal maalin loo dhexaysiiyo, kabacdi markii meherka duhurkii dhaco kale, galabtii ayagana mataqataa guriga aadaan, lasoo ogaado inay gabar tahay in kale. Ye saas ani opinionka waa qabaa. Walaahi bilahi saa xal maa, rag badan baa la wanjalaniyo, rag badan baa la wanjala. Beeshaa qorshaa loo baahan yahaa. Beeshaa sariirta hoosteeda waxaa gelaya iyo rag dadka dhan balaa kugu sugayaan ilaa ceeb badanaa.
Waxaa jaan iyo cirib meelee lug dhigeen la la'ayaa labadaa nin.
Maxaa dhacay?
Waxay dhuuso u malaynaya inay xaal ku noqonayso, waa ogaani.
Hee, maxaa ku dhacay?
Saddexda beriqaadka oo maqnaa 20-ka degme ee Xamar ay cagta maryeen. Askari walbo ay fiideo ka duubeen hadda wuxuu taagan yahay fiideoan yaa iga duubay. Degmada ay joogaan haddaa soo sheegtid $100 waay.
Ani kamarun baa guys.
Guriga ay ku jiraan haddaa sheegtid $150 waay. Markaa aragtid haddaa isku duubtid adoo haayo lagu kor imaado $300 waay. Iyo aamin Somaliland yimdaniina ma qabaan.
War maxaa beesha Somaliland keenay? Nin arka dhib badanaa. Beesha Somaliland maxaa keenay? Bajaaj laboyo beesha Somaliland maxaa keenay? Laba nin baa ka hadlaysay oo baafin ku jirtay, labadaa nin ma la xiray? Maxaa helay Baaquli Boy iyo wasiirka? Miyaa la xiray guys? Wasiir Shaabalaasi iyo Baaquli Boy miyaa la xiray? Rag baa la baafini. Maxay tahay beesha maxaa keenay Somaliland? Beesha maxaa keenay? Timo dheerow classic matchkan qiimee 1 ilaa 10.
Inkastoon sadhowgiisa dooq isanyaday haatan urda seexad la diiday.
Walaa balaqeedu ka kaca, balaqeedu ka kaca, lejan lejan dhalay wuu ku tunta. Wallaahi billahi tallahi wuu meed garaaca baa la alaabtaan. War wallaahi wuu meed garaaca, lejan lejan dhaafay. Laakiin waxaa ceeb kugu noqonaysa adoo niraga ah. Hadda ninkaan tig baa u saarna, lejan wey ninkaan, hadal kama laha. Laakiin waxaa ceeb kugu ah adoo mataqaata alcizi intii gabadh intay adoo jiifa saawanka u jiifa saawanka u kala yaallo inay saa video kugu soo duubto. Ninkaan waxna lama jooga laga wadaa. Fiiri, haddii gabar mobile soo qabsato adoo jiifa sidaan ay dhahdo, hees lagu dul saaro, wallahi bilaa micnaheeda waxa way ninka waxna lama joogo way guriga la iga saaro wey. In lagu soo qarxiyo waxaa ka daran, wallahi reality aan ii sheegayaa, ani ahaantii waxa ila daran Somali Gamer waxaa la kala doortaa laba haddii la dhihi lahaa, in lagu soo qarxiyo iyo in lagu dhaho Somali Gamerow gabadh baa mobile soo qaadaysa sariirta chips, adina saa baa lagugu duubayaa. Wallahi wallahi in la soo qarxiyaa laga qaataa. Wallahi bilaa tan baa ka daran tuma. Wallahi ninkaan la jawayn bilaa caleyk. Faarax lagu baas waxna lama joogo. Qofta xaggaa jifta yaa waaye? Xaliimos maaha miyaa wax xaggaa jifa? Faarax lagu baas waxna lama joogo. Wax xaggaa kala yaala yaa waaye? Xaliimos maaha miyaa? Xaliimos shaydaanka iska naara. Ragga Soomaaliyeed waa dagaalamaya. Ragga Soomaaliyeed ha u moodinina fuufuuyaashaan cuna Jamaican stone iyo waxaas isticmaalaan, laakiin ragga Soomaaliyeed waa organic weeye. Laakiin ragga fuufuuga waxay isticmaalaan Jamaican stone, balaayo qaab daran bay isticmaalaan. Anagu wax ma isticmaalaan, waa organic. Billah alay, classic match, organic classic match baa la alaabtaan. Magaalada aad sax shaqadaada waa gudatay, magaalada aad sii labiso, waaba labisan ba aad. Soomaaliga markii dabuurka iskuulka la iga qoro.
Daabuurka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر وليالي والعصر والشفع.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Horta sheekaan iga sheekeynayaa. Waagii daabuurka marka la iska qoro ardayda iskuulka, alla wadna xanuun saaxiibayaal, wallahi wadna ay xanuuni jiray saaxib, stress, buuq, dhidid saaxib. Ardaydoo fadhisaa magacaaga dhashaa, waxaa daabuurka noo soo jeedinayo, qur-aanka noo furfuray hebel hebel, markaasaa wadnaha rig, wadnaha rig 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 rig, stress, gacmihii dhidid, buuq, stress. Alla ni wallahi saaxiibayaal, wallahi daabuurka wax ka xun ma laha. Ani waa u gembin jira, waa soo daahi jira daabuurka oo kala bar imaana imaan jira. Waxaa dhihi jira, igu tushanina maalin jimcada dhag, waa soo daahi jira, waa isdaahin jira. Maalinta daabuurka leeyahay ani waa is soo daahin jira, gadaal baa ka imaan jira, gadaal maanta gadaal baa ka imaan jira, isku laguma tushan jira ani.
والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ صدق الله العظيم.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Timo dheeroo xariifkaa noloshaa lagu qabta saadhe ay. Ilaahay baa ka magalay iyaysan naag idilin. Warninkaas si loo bacdhaba fiir, wejigiisa guduud, waa sharuutaysan yahay, waa dhibaataysan yahay. Ilaah baa ku maqan. Anbaa nila taliyaa, gabdhahani xambaxambaari doono sidaa beni dili doona, ragga la xambaxambaari doono. Ma arkaysa ayaantan haadha TikTok ku badbatay. Marka dambe waxaa arki doonta ayagoo saa loo dila, arki doontaa saa nolosha lagu qabtay. Iska ilaali walaalow. Gabadha hadday kuu bilowdo inay ku xambaarto, way tijaabo wey, inay ka adag tahay ba eegaysaa, inay dhulka kugu dhufan kardho, inay ku tilaafeyn karto, inay ku ligdi kardho, ku tijaabinaysaa. Gabadha yaysa ku xambaarin, talaa ku siinaya, waa advance. Gabadha hadday ku xambaarto ka carar, waa tijaabo wey, waa tijaabada dagaalka wey, waa romantic waxa maaha, waa been. Sidaan baa ku dambe.